Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis xooggan kala kulmaysa isbahaysiga beelaha Murusade iyo Xawaadle, kuwa uu haatan bilaabay dhaqdhaqaaq ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xitaa waxay beelahan ku heshiiyeen inay samaystaan isbahaysi dhanka militariga ah, taa oo cabsi xooggan ku abuurtay madaxda qaranka ee haatan filas. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey kulamada ay yeesheen dhaqanka iyo xildhibaanada beelaha Mursade, kuwa oo ay u gol leeyihiin sidii ay uga soo horjeesan lahaayeen dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxaa difaacda u noqonaya dowladdan beesha Habargidir sida la sheegay. Xogaha oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbinayaa kahorse intaana gudagelay faahfaahinta. Daawada kusoo biir bogganan RMTV, muuqaalkana shargaro, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay sida lasoo xigtay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiro kulamo xasaasi ah oo dhex maray odayaasha dhaqanka, xildhibaanada, wasiirada iyo shakhsiyaad kale oo heer maamul iyo heer federaal isugu jira, kuwa uu kasoo jeeda beelaha Mursade iyo Xawaadle, waxayna samaysteen isbahaysi ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda dhexe hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beelahan waxay tabasho ballaaran ka qabaan dowladda madaxweynuhu majraha u hayo oo sheegeen in lagu gardaadiyey, islamarkaana iyaga cagta hoostooda la dhigay, lagana hormariyey beele aan xaq u lahayn sida ay hadalka u dhigeen. Isbahaysigan waxa uu kasoo bilowday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halka uu kulamo xasaasi ay ka dhaceen tan iyo bishii lasoo dhaafay, kuwa oo heshiiska qalinka ay ku duugeen dhaqanka labada beel ee Mursade iyo Xawaadle. Hiraab ayaa dowladdan afgembi ku haysta, mana ka yeeli doono. Xitaa gobolka Banaadir waxaa nooga maqan xuquuq badan marka laga yimaado maamulada. Xawaadle waxay soo istaageen inay doonayaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo aanay ka aqbali doonin madaxweynaha Soomaaliya in beeshiisu xilka madaxtinimo maamulka ay sii haysato. Sida wararka qaar ay tilmaamaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdeg ugu yeeray qaybo ka mid ah dhaqanka beesha abtiyaasha waa isaga ee Xawaadle, oo uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inay helayaan terabkan xilka madaxtinimo maamulka Hirshabelle. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhisay maamulkan sanadkii 2016, waxaana markii ugu horreysay madaxweynaha ka dhigay shakhsi kasoo jeeda beelweynta Xawaadle. Laakiin dowladdii Farmaajo ayaa bahasha dhinac kale u rogtay oo beesha Abgaal geysay Calguud Laawana madaxweyne ka dhigtay, xilli madaxweyne ku-xigeen uu maamulkaasi horey uga ahaa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxaa la leeyahay beesha Xawaadle ay u damaanad qaaday inay helayaan xilka madaxtinimo, laakiin ay ogolaadaan muddada uu sii joogaya Cali Guudlaawe Xuseen ee ka dhiman doorashada lagu ballamay inay dhacdo dabayaaqada sanadka soo aadan 2024, maadaama Cali Guudlaawe uusan la mid ahayn madaxda kale ee maamulada oo muddadiisa xilhaynta isaga lasoo hormariyey oo xitaa sanado kale laga jaray, sidaa lagu sheegay heshiiskii golaha madasha wadatashiga qaranka ee ugu dambeeyey. Dhanka kale, beesha Mursade oo iyada caro xoogan u qabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa ayaa ka faa'iidaystay kacdoonka beesha Xawaadle, waxaana Mursade ay ku doodayaan in beelweynta Habargidir afgambiyeen Villa Soomaaliyana iyaga kaliya ay ka taliyaan oo madaxweynaha garab ay ku wataan. Dhanka kale, macluumaad qaar oo soo baxay waxay leeyihiin beelahan mar ayay isku waafaqeen in xitaa kacdoon ciidan ay ka bilaabaan magaalada Muqdisho, laakiin ammaanka Muqdisho waxa uu xiran yahay oo gacanta ugu jiraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shakhsiyaad u badan kuwa kasoo jeeda beelweynta Habargidir. Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan beeshaasi waa Habargidir ah ayaa durbadiiba banaanka la yimid sida adag ay u difaacayaan dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkood xitaa warbaahinta ayay ka hadleen, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu hor yimaado muddada uu wado hawsha, taa oo meesha keenaysa dhibaato kale oo ka dhex dhalan karta beelaha Muqdisho wadadaga oo iyagu dhowr garab haatan kale ah. Marka laga yimaado isbahaysiga labadan beel ee waaweyn Xawaadle iyo Mursade ay samaysteen, waxay sheegeen uga soo horjeedaan beelweynta Hiraab, laakiin dhinaca kale beesha Xawaadle Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u yihiin abtiyaal, taa oo keenaysa in isagu uu mar kaleeto beesha kusoo celin karo xeeldaabkiisa oo beesha Mursadu kasoo reebi karo. Mursade horey dhowr jir ayay caasimadda bartimaheeda u xirteen iyagoo ka doodaya ama dood ka qaba hanaanka saami qaybsiga dowladda dhexe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay sheegeen xitaa wasiirada xukuumadda ku jira inay yihiin kuwa damiir laawayaala oo beeshooda aan kasoo bixin kaalintii ay ku lahayd, sida wasiirka cadaaladda, ninkaas oo ay ku sheegeen inuu yahay mid dabadhilif u ah shakhsiyaad kasoo jeeda beelweynta Habargidir, sida ay sheegeen, oo Xasan Sheekh Maxamuud wata. Ninkan waxa uu ka tirsanaa xisbiga Damul Jadiid muddo dheer, taa oo qasbaysa inuu sameeyo rabitaanka madaxweynaha oo uusan dhinacna uga beerin. Laakiin dhinaca kale, beesha Xawaadle waxa ugu weyn ay ku doodayaan waa in dowladda Soomaaliya hakarto dagaalka ay kula jiraan argagixisada, dhinaca kalena madaxweynahaas Hirshabelle ay doonayaan in loo soo gacan geliyo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka fadhiyaan. Marka la eego, Villa Soomaaliya ma diidana in beesha Xawaadle xilka madaxtinimo ee Hirshabelle ay hesho, laakiin keliya waxay ku doodaysaa muddada doorashada lagu ballamay ee dhammaadka 2024 hala gaaro, kolkaa waad heleysaan xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle. Wixii kasoo kordha wararka halkan ayaan kuusoo gudbi doonaa daawadayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.